Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad, ku soo dhawaada barnaamijka waxbarashada adahana kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo inta badan aan ka hadla arrimaha waxbarashada, toddobaadkan daawadeel waxaan jecel aan idinku soo gudbino, islamarkaasina uu idinka iman doonaa xarunta gobolka Gabiley, anagoo kusoo qaadan doono dugsiga hoose dhexe ee Galowley oo ka mid ah dugsiyada gobolkaasi Gabiley. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa barnaamijkan si lamid ah aan idinka soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo xiiso badan oo ka hadlaya waxbarashada gobolada kala duwan ee Somaliland, annagoo maalinba gobol ku booqan doona barnaamijka waxbarashada, islamarkaasi idinku soo gudbi doono xaaladda waxbarasho ee dugsiyada kala duwan ee gobolada Somaliland. Waxaan jecelahay barnaamijkan in idinkula wadaago dugsiga hoose dhexe ee Galooley iyo xaaladda waxbarashada dugsigaasi ee daawasho wanaagsan.
Oo ka mid ahaa dugsiyadii qasabka lagu dhigan jiray ee wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ayaa guud ahaanba burburay dagaalkii dheere ee u dhexeeyey shacbiga iyo dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre 1991-kii. Waxa uu maamulaha dugsigani uu dib u yegleelay dib u furista dugsiga iyo sidoo kale dib u soo nooleynta waxbarashada da'yarta ee ay dagaaladu saameeyeen. Dugsigani ayaa maanta maraya marxaladii ugu fiicneed ee waxbarasho. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galoole, Cabdisamed Jaamac Xersi, ayaa ka warramaya islamarkaana ka warbixinaya xaaladda waxbarasho ee dugsigani.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa TV-ga qaranka Somaliland oo nagu soo booqday saaka dugsiga hoose dhexe ee Galoole. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo dhammaan bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ka yar waramo dugsigan hoose dhexe ee Galooley, dugsigani wuxuu ka mid yahay dugsiyada qadiimiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigan waxaa la aasaasay ama bilowgiisii u horreeyey wuxuu ahaa 1975-kii ayaa dhismihiisii la bilaabay. Ardaydii ugu horreysayna waxaa la fadhiisiiyey 1976-kii. Burburkii ka hor dugsigani si fiican buu u shaqeeyey. Run ahaantii mar horena waan sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay 1976-kii ee ugu horreysay. Halkana waxaan kaga baxay ilaa fasalka sideedaad. Intii maxaa idhaahdaa burburka ka horreysay arday fara badan oo tayo leh oo qiimo badan ayaa ka baxday. Kabacdi markii waddanka lagu soo noqday ee dagaalkii kadib, dugsigani dib ayaanu u aasaasnay, anigaana furay oo bilaabay si aan maxaa idhaahdaa tabacii iyo abaalkii uu dugsigu igu lahaa aan u soo celiyo. Waxaan furay dugsigii oo burbursan, oon dhismayaal jirin, oo agab waxbarasho jirin. Deetana waxaanu ku bilownay inaanu waabab samayno ama meelo hadha oo ardayda aan ku soo ururinay. Maasha Allah, isla markii aanu gaadhnay sanadkii labaad dugsiga waxaan helay afar galaas oo hay'adi ay noo dhistay. Halkaasaanu markaa waxbarashadiisii ka bilownay. Dugsigani heerar kala duwan ayuu soo maray, marxalado bilowa iyo marxalada dhexdhexaada iyo marxalada maxaa idhahdaa wanaagsan. Maanta Dugsigani wuxuu xidhiidhsan yahay fasalka koowaad ilaa sideedaad. Laga soo bilaabo 1992kii ilaa maanta waa dugsiyada baadiyaha ku yaalla een bil keliya istaagin, hal bil isma taagin. Shaqadiisu waa socotaa, waa mid joogto ah, waa mid kor u sii socoto oo aan marnaba aan sanadna isdhimaynin. Arday badan baa halkan ka baxday, arday badan baa ka faa'iidaysatay. Ardaydiina maanta dalka gudihiisa dadka ugu qiimaha badan leh ee ka shaqeeya ayay ka mid yihiin. Ardayga maxaa idhaahdaa maanta halkan igu soo booqday ee TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya wuxuu ka mid ahaa ardaydii halkan ka baxday ee wax ka baratay. Waa midhihii aanu soo saarnay, waa midhihii aanu ku tabacnay. Cid kasta oo arday gacan qabataana maalin maalmaha ka mida uunbaa faa'iidadii midhihii ay soo saareen ay heli doonaan. Run ahaan anigu intaaba dugsiga waan joogay. Noloshayda waxaan odhanayaa intii ugu badnayd iskuulkan ayaa joogtay. Mar arday baan ahaayo waxbaan ka baranayey, intii ka dambaysayna maamul baan ka ahaa, waxna waan ka dhigayay. Dugsigan waxbarashadiisu iyo tayadiisuba way fiican tahay, wax mushkilada iyo wax dhiba oo aanu kala kulannayna ma jirto. Tirada ardayda maanta joogta ee dugsigan wax ka barataa waxa weeye 222 arday ayaa dugsiga wax ka barta oo fasalka koowaad iyo ka sideedaada.
Sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galooley ayaa ka warramaya caqabadihii ka hor yimiday 1991kii markii ay dugsiga dib u furayeen.
Way nagala kulmeen waxyaabo caqabado oo naga hor yimid way jireen. Caqabadaha waxaa ka mid ah inaan meesha dhisme jirin, inaan agab waxbarasho jirin, in dadka laftoodu ay iska qaxootihaayeen, iska taag darnaadeen, iska taag daran yihiin. Markaa waxyaabo badan oo aanu la soo dabaalanay oo naga soo maray way jireen, laakiin aakhirkii waxay ku dambeysay inaan wixii oo dhanba ka guulaysanay oo uu dugsigii sidii caadigii ee loogu talagalay dugsiyadu inay u shaqeeyaan uu u dhaqaaqo.
Maamulaha ayaa ka warramaya 1991kii ardayda ay fadhiisiiyeen, siyaabihii kala duwanaa ee ay ku bilaabeen iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwanaa ee ka hor yimiday dugsiga.
Waxay ahaayeen arday markaa dugsi aan dhisnayn, qabyo ah, meelay hadhsadaan aanay jirin, biyo aanay jirin, baad aanu jirin, maxaan idhahdaa ku noolaayo wax ku baranayay. Runtii waxaan odhan karaa ardaydaasi waxay muujiyeen dadaal aada iyo aada u fiican oo niyad iyo qalbi furan ayay deetana wax ku dhiganayeen. Laakiin ardayda maanta joogta intii ka horreysayba way ka nasiib badan yihiin, waayo waxay haystaan dhismayaashii oo xidhiidhsan oo galaaskii iyo fasalkii iyo agabkiisiiba uu u dhammaystiran yahay. Waxay haystaan macallimiintii oo u joogta oo aanay waxba ka dhinnayn. Waxay haystaan oo kale biyihii bay haystaan. Waxaa intaa u dheer inay markay xiisaduhu u dhammaadaan ay iskuulka ku qadeeyaan oo iyagoo qadeeyey oo maxaa dhahdaa arday walba uu habi yahay uu xaafadii uu ku noqonayo. Marka waxaan odhan karaa ardayda maanta joogta waa ardaydii ugu nasiibka badnayd ee iskuulkan soo marta, waayo wax kasta oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday cunto tahay labadiiba iskuulkay ku haystaan. Marka waxaa la odhan karaa waa ardaydii ugu nasiibka badnayd.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galooley ayaa waxa uu ka warramayaa siyaabaha kala duwan ee ay u ilaaliyaan badqabka ardayda, maadaama ay ardaydu ka yimaadaan meelo kala duwan oo aada u fogfog.
Horta way jirtaa, ardaydu meelo kala duwan bay ka yimaadaan. Qaar baa masaafada ay iskuulka usoo socdaan ay tahay ilaa 5 kilomitir oo meelo dhaadheer ka yimaada, laakiin oo weliba aada u da' yaryar oo aada u yaryar. Laakiin waxa weeye alxamdulilah, waxa ah deegaankani waa deegaan ishaysta, bulshadu ay ku badan tahay, meel cidla ah iyo meel kayna iyo meel looga boqo midnaba ma laha. Waa deegaan ballaadhan oo bannaan oo bulshaduna ay si fiican u degan tahay. Marka ardayga maxaa idhaahdaa da-da yar leh ama ardayda ugu sii yaryar, iyagoo aan waxba looga baqayn bay xaafadihii ku noqonayaan oo ay ka imanayaan. Marka xagga nabadgelyada Ayaa aada iyo aada u fiican oo ardayda waxaanu uga baqnaa haba yaraatee ma jirto. Midda kale, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryarba dee isku deegaan bay ka yimaadaan. Markaa kuwa waaweynina way qacan qabtaan kuwa yaryar oo si fiican bay xaafadihii u geeyaan oo u hooyaan. Deegaankuna waa deegaan nabadgelyo ah oon kayn iyo meel looga baqa midna aan lahayn, iyo laagatoona iyo dooxyo midna kama tallaabayaan. Markaa taasaa noo suuro gelisay in aan ardayda looga biqin meella, oo deetana ardayga ugu yar iyo ka ugu weyniba ay si fiican iskuulka u iman karaan ugana rawxi karaan.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galooley ayaa ka warbixinaya tirada ardayda maanta dhigata dugsigaasi iyo sidoo kale tayada waxbarashada ee dugsiga.
Tirada ardayda dhigata, sidaan horeba u sheegay, waa 222. 135 waa wiilal, 87-na waa gabdho. Markaa tiradooda guudna waa 222-ka arday weeye. Dugsiyada marka loo eego miyiga ku yaala, waa dugsiyada ugu ardayda badan leh. Dhowr sababood baan ku sababeyn karaa waxyaabaha tirada badan ee uu kaga duwan yahay dugsiyada baadiyaha. Horta dugsigani waxa weeyaan waa dugsiyadii qadiimiga ahaa ee waktigii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray dhisnaa. Markaa dadka deegaanka ee degani waxay hore u dhandhamiyeen, maxaa dhaha, qiimaha ay leedahay waxbarashadu, oo dadka deegaanka ayaa ah kuwo u jajaban oo fahmay oo, maxaa idhaahdaa, waxbarashada aada u qiimeeya. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan dadka deegaanka ee degan waa bulsho aada u badan. Sidaa daraaddeed waxay dheer yihiin bulshooyinka kale, waa dad aan marnaba guurin oon marnaba meel ka tegin oo rigli ku ah. Waxyaabaha kale ee u suuro geliyey in tirada ardaydu ay korodho ayaa ah iskuulka oo aan maxaa wax istaagtaaga aan lahayn ama wax habsana aan lahayn, oo si joogtaa u shaqaynaya, oo shaqadiisa joogtadiina waxay suuro gelisay inay ardaydu si toosa ugu xidhnaadaan iyo waalideynta iyo bulshaduba. Waxyaabahaasaan odhan karaa waa waxyaabaha u suuro geliyey in, maxaa idhahdaa, iskuulka tirada ardaydu ay marba mar ay kor uga sii kacdo. Dugsiga tayada waxbarashadu aada bay u fiican tahay. Macalimiin wanaagsan oo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan iyo xirfadda macalinimada ayaa dugsiga ka howlgala. Markaa xagga tayada waxbarashadu aada bay u fiican tahay.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galooley waxa uu ka warramayaa 1991-kii markii uu dugsiga furayey waxyaabihii ku dhaliyey inuu dugsiga furo, isagoo ka mid ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay. 1991-kiina waxa uu dib u furay dugsigii uu ka aflaxay.
Horta anigu waxaan ahaa ardaydii halkan wax ka baratay. Deetana markii dugsigii burburay waxaan iska xil saaray inaan iskuulkii aan wax ka bartay een ulada ka bilaabay inaan wuxuun ka qabto. Tiina Ilaahay waa ii suuro geliyo, ilaa maanta waan joogaayo, waan ka shaqaynayaa.
Sidoo kale maamulaha ayaa fariin dheer u diray ardaydii ka aflaxay dugsigan, islamarkaana waxa uu ugu baaqay inay ka warhayaan xaaladaha waxbarasho ee dugsiga oo maanta maraya halkii ugu sarraysay.
Arday badan oo tayo leh oo qiimo leh oo maanta meelo fiican jooga, oo dalka meelo fiican ka jooga, oo dibadda meelo fiican ka jooga ayaa dugsigan ka soo baxay. Waa halkii ay ulada ka bilaabeen ee fasalka koowaad, heerkaa maanta ay gaadheenna waxaan odhan karaa waa iskuulkii gaadhsiiyey. Halkaa markaa dhaliil baa jirta in ardaydii iskuulkan ka aflaxday ee wax ka baratay aanaan weli ka haynin wax haba yaraatee gacana ama wax booqasho ah oo ay iskuulkii dib ugu soo noqdeen. Waxyaabahaasi waa waxyaabahan doonayo in aan hawada u mariyo cid kasta oo halkan wax ka baratay oo maanta, maxaa idhaahdaa, codkayaga dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay iskuulkani waa iskuulkii aad ka aflaxdeen. Iskuulkii dib ha loo soo eego, ha la soo booqdo, ha lagu soo noqdo, waayihiisa iyo heerka uu taagan yahay iyo wuxuu u baahan yahayba si aad xogogaal ugu noqotaan. Dal iyo dibad ciddii joogtaba waxaan leeyahay iskuulkii dib ha loogu soo noqdo.
Cabdisamed Jaamac Xersi waxa uu si qoto dheer uga warramayaa qiimaha macalinka iyo sidoo kale kaalinta uu kaga jiro bulshada, isagoo sheegay in macalimiintu ay yihiin taajirinta koowaad ee qaranka, maadaama ay soo saaraan ubaxyo kala duwan oo dalka anfaca.
Dad aanu isku qayr ahayn Oonu waxbarashada isku heer ahayn oo maanta iskoodu shaqaysto oo naftooda dhisay way jiraan. Laakiin anuu taa waxaan ka doorbiday inaan ummadda dhiso, inaan da'yarta dhiso, in maxaan idhaahdaa dadka wax laga dhigo. Ilaahayna waa noo suuro geliyey oo maanta dad badan oo halkan nagu soo maray waa dad aad ku farxi karto oo qiimo badan oo qaaya leh. Waxaanan anugu maanta aaminsanahay inaan guushii ugu weyneyd aan gaadhay, maadaama qof bini aadama oo maxaan idhaahdaa wixii ugu qiimaha badnaa ama ubaxeennii ugu qiimaha badnaa inaanu maanta aanu gacan qabannay oo Ilaahayna nagu garab galay. Taasi markaa waa guul aan ku faanayno oo waxaan odhan karnaa dadka maanta ugu taajirsan waddanka Somaliland marka la eego waa macallimiintii naftooda u huray ee dagaalkii kadib. Dagaalkii dadku way u sinaayeen, laakiin markii dambe dagaalkii waddanka gudihiisa lagu dhisayey dadku umay sinayn. Nina dalkuu dhisayey, nina wuxuu dhisayey naftiisa. Marka waxaan odhan karaa annagu waxaan dhisnay maxaan idhaahdaa dadka. Taasina waa sharaf iyo qiimo maanta aanu dadka kala dheernahay, annagaana ugu taajirsan. Aniga ubadkayga halkan wax ka bartay, intii kale ee deegaanka wax ka baratay, dad badan baa halkan ku barbaarinay oo wax ka bartay. Waxaasoo dhani waxa weye waa faa'iido noo taallo weeye. Marka waxaan leeyahay cid maanta aniga iga taajirsani ma jirto.
Maamulaha ayaa sidoo kale wasaaradda waxbarashada ka codsaday inay dugsiga ka taageeraan agabyada kala duwan ee dugsiga oo uu dugsigu baahi dheer u qabo. Sidoo kale maamulaha ayaa fariin u diray ardaydii kala duwaneyd ee wax ka baratay dugsigan hoose dhexe ee Galooley laga soo bilaabo 1976-kii ilaa maanta oo la joogo 2021-ka.
Horta wasaaradda waxaan fariintaan u dirayaa waxa weeyaan iskuullada dhammaan, kan kuma soo koobaya iskuullada baadiyaha, waa in wasaaraddu si fiican ay isha ugu hayso, maadaama aanu baadiyo joogno, maadaama iskuullada qaarkood ay dhul magaalooyinka ka fog ay ku yaalaan, isgaadhsiintu ay xun tahay, iska warhayntu ay liidato. Waa in iskuulladaas si gaara looga warhayo oo iskuulka iyaganina uu ku jiro. Wasaaradda intaasaan odhanayaa. Maxaa idhahdaa ardaydii halkan wax ka baratay ee maanta dee mustaqbalka yeelatay ee faa'iiday, iyagana waxaan leeyahay iskuulkiinii dib u eega, isla wada xidhiidha. Iskuulkii waxaad u qaban karaysaan waan idinka fadhinaa. Weliba waxqabad insha Allahu deg dega iyo jawaab deg dega ayaanu idinkana idinka doonaynaa. Maxaa idhaahdaa ardayda iyo waalidiinta deegaanka, inkastoo dad fiican oonu isku xidhan ay yihiin oo iskuulka iyo waalidiintuba ay si fiican isugu xidhan yihiin, isla shaqeeyaan, waxaba yaraatee maxaa idhahdaa dhaliiloo halkaa ka jirtaana aanay jirin, haddana waxaan leeyahay iskuulkeenaasi si uu usii fiicnaado waa in ka warhaynta iyo maxaa idhaahdaa iyo baahiyihiisaba waa in laga warhayo, ardaydana si fiican looga warhayo, oo ardayda maxaa idhahdaa ardayga iyo waalidkuna ay isku xidhnaadaan, macalinka iyo waalidku ay isku xidhnaadaan, si aan ardaygu markaa meesha uga bixin. Dadaalkana aynu sii libin laabno si aynu guulihii horeynu u gaadhnay kuwo ka fiican aynu u gaadhno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ardaydii aanu halkan ka soo saarnay ah, oo kow weliba ah ardayga keliya ee dib noogu soo noqday, oo ah markii labaad uu noo yimaado barnaamij naga sameeyo. Aada iyo aad baan Cabdiraxmaanna ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waa ardaygii koowaad ee dugsigii dib u soo eegay ee barnaamij ka sameeya ama xaaladiisa ogaada ee warbixin ka qaada. Aada iyo aad baan Cabdiraxmaan aadna kuugu mahadnaqayaa. Wasaaradda aad ka tirsan tahay warfaafintana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkan oo idinka imanaya xarunta gobolka Gabiley, annagoo kusoo qaadanay dugsi ka mid a dugsiyada gobolkaasi.
Waxaa barnaamijyo kale aanu ku kulmi doonaa iyo gobolada kale iyo degmooyinka dalka. Waxaa barnaamijkan qeyb lixaadle ka qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa diyaaryaha barnaamijka, farsamaqaanada kala duwan ee ugu horeeyo Guuleed Maxamed oo ka mid ah bahda sawirqaadayaasha Telefishinka Qaranka Somaliland, iyo dhammaanba howlada kale ka qayb qaatay. Ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.